Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo aad kala socotaan Kalsan TV. Warka waxaad ka imaanaya stuudiyaha wadanka Sweden, waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona: saraakiisha ammaanka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay saraakiil ka socda ciidamada AMISOM, iyagoo ka wada hadlay dhacdadii xanuunka badeeda ay ku dhinteen in ka badan 10 qof oo rayid Soomaaliyeeda. Magaalada Muqdisho, guddiga qabaqabada doorashooyinka guddoonka Aqalka Sare ayaa la magacaabay, iyadoo weliba la shaaciyey wakhtiga ay dhici doonto doorashada guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya. Magaalada Boosaaso, wararkan ka helanana, ciidamada dowladda goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa waxa ay dagaal culus ay la galeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab deegaanka Galgala. Magaalada Garoowena, dowladda hoose ayaa iyadu waxay ku dadaalaysaa sidii ay kor ugu qaadi lahayd bilicda magaalada Garoowe, iyadoo weliba banaysay wado halboolo oo ah magaaladaasi. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Berberana waxa ay kulan la qaateen ardayda iyagu wax ka barata saddex jaamacadood ee gobolka Saaxil. Daawadayaal, qodobadaasi oo ay ku jiraan qodobada dibadda oo uu ka mid yahay madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Maraykanka oo kulan la xidhiidha dhimista hubka nuclearka la qaatay dhigiisa wadankaasi Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan haatana iyagoo fidsan. Guddiga qabanqaabada doorashooyinka Aqalka Sare ayaa maanta lagu dhawaaqay magaalada Muqdisho, iyadoo weliba la shaaciyey wakhtiga la qaban doono guddoonka sare ee Aqalka Sare uu yeelan doono. Warbixintaasina waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariye Cabdicasiis Cali Guuleed.
Xubnaha Aqalka Sare ee metelaya maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo kulankoodii ugu horreeyey maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay magacaabeen xubno lix xubnood gaaraya, kuwa oo loo xil saaray qabanqaabada doorashada guddoonka Aqalka Sare. Waxayna xubnahan ay dejiyeen qorshe howleed lagu dhaqaaqayo, iyagoona sheegay in xubnaha u sharaxan inay qabtaan xilka guddoomiyaha Aqalka Sare iyo weliba ku-xigeenadiisa inay issoo diiwaangeliyaan maalinimada berita ah ilaa iyo Khamiistan ay ku eg tahay qabashada araajida xubnaha u tartamaya Aqalka Sare. Hadda waa kana guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Aqalka Sare oo ka warbixinaya kulankoodii maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Mataqaanaa dhaariyo xubnihii dhinaa maanta isla hadda la dhaariyey, kuwo kalena way soo socdaan, iyagana waa la dhaari doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Saas daraaddeed go'aaminkiisa ugu kululay waxay ahaayeen guddigii doorashada in la magacaabay oo lix xubnooda. Guddigaas doorashada oo lixda xubnoodana guddoomiyay doorteen. Wixii faahfaahin oo kale guddoomiyaha idin sii doona. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayna. Wasalaamu calaykum.
Geesta kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga lixda xubnood ka kooban ee maanta la magacaabay, isagoona sheegay in doorashada la filayo inay qabsoonto maalinimada Axadda, islamarkaana maalinimada Sabtiga laga dhagaysan doono musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa khudbooyinka musharaxnimo, iyadana maalinta xigta ee Axadda doorashada guddoonka Aqalka Sare magaalada Muqdisho lagu qaban doono.
Magacayga waxaa weye Maxamed Cismaan Faarax. Fadhigan koowaad maanta waxaa lagu doortay guddigii daadihin lahaa doorashooyinka guddoonka Aqalka Sare. Waxaa guddi loo doortay 60 xubnood oo ila fadhiya, geesta iga fadhiya. Aniga aan ugu horeeya oo ah Maxamed Cismaan Faarax oo lay doortay guddoomiye. Farxaan Cali Xuseen isna waxaa loo doortay xoghaye. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag isna waxaa weye xubin buu ka yahay. Xuseen Sheekh Maxamuud isna wuxuu ka yahay xubin. Jawaahir Axmed Xil waxay ka tahay xubin. Cabdirisaaq Axmed Cali isna wuxuu ka yahay xubin. Wixii hadda ka dambeeya doorashada ayaa bilaabato maalinta Talaadada. Musharaxiinta waxay socon Talaadada oo bisha ay tahay 17, 18, 19-ka, Khamiista. Jimcaha waa maalin nasasho. Sabtiga waxay noqonaysaa maalinta musharaxiinta ay khudbadahooda jeedin lahaayeen. Maalinta hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, maalinta Axaddana waxaa dhici doona doorashadii guddoomiyaha iyo labada guddoon ku-xigeen. Intaba hal maalin bay wada dhacayaan. Marka xildhibaanada Aqalka Sare ee doonaya inay musharaxiin noqdaan, waxaan halkan uga baahinaynaa inay musharaxnimadooda usoo gudbiyaan guddiga doorashada laga bilaabo Berrito oo Talaado ah ilaa muxuuha waxay soconaysaa Khamiista 5ta galabnimo. Wixii 5ta galabnimo ka dambeeya cid laga qabanayo.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnay. Saddex xildhibaan oo ka mid noqon doona aqalka sare ayaa maanta lagu doortay isla magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkaasi oo mar kale uu ku eegayo wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi oo maanta dib uga bilaabatay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu doortay saddex kursi, iyadoona horey loo doortay ilaa lix kursi. Kursiga ugu horeeya ayaa waxaa ku soo baxay Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo helay 39 cod, waxaana uu ka guulaystay Xuseen Ceelaabo Faahiye, Maxamed Aadan Waaberi iyo Axmed Cabdi Kaahiye. Geesa kale, kursiga labaad ayaa waxaa ku guulaysatay Nuuro Faarax Jaamac oo heshay codad gaaraya 38 cod, waxaana ay Nuuro ka guulaysatay Cumar Maxamed Aadan iyo weliba Caasho Axmed Cabdalle. Ugu dambeyn, kursiga saddexaad ayaa waxaa ku guulaysatay Deeqo Xasan Xuseen oo heshay 24 cod, waxa ayna kaga guulaysatay Hodan Abuukar Xasan iyo Amran Cilmi Fariid. Hadda waa kuwaana xubnihii maanta ku soo baxay kuraasta saddexda kursi ee deegaanada Somaliland u matelaya xubnaha aqalka sare oo markii ay guulaysteen la hadlay taageerayaashooda.
Ku mahadsan intii dooratay, inta ay dooran waana ka mahad celinayaa, abaalkaasna u hayn doonaa. Waa mahadsantiin.
Intii codaysay intaanay codaynba xildhibaan baan idiin wadahay. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, insha Allah biidnillaah, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ii oggolaado oo caafimaadka ii daayo, waxaan ballan qaadi doonaa in aan soo keeno xidhiidh aan hore xildhibaanadii iga horreeyey keenin, kaasoo aan samayn doono inaan cabashada odayaashayda aan gaadhsiin doono meel kasta oo ay khusayso, kana waaban doonin ayaan odayaasha ugu ballan qaadaya.
Ergada haweenka dhammaan waxaan idinkaga mahadnaqayaa sida kalsoonida leh aad codadkiina ii siiseen. Waxaan ballan qaadayaa hadduu Eebbe idmo in codadkiina uusan noqon din mid khasaara. Waxaan noqon doonaa mid matala dhammaan deegaanadaas. Waxaan fulin doonaa dhammaan baahiyaha iyo waxa ay daneynayaan dadka deegaanadaas jooga.
Ugu dambayntii, maalmaha soo socda ayaa la filayaa in lagu doorto magaalada Muqdisho labada kursi ee ka dhiman xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi oo ka kooban 11 xubnood. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Qabiilka Banaadiriga oo ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in guddiga doorashooyinka dadban ay ku hayaan boob, sida ay sheegeen ku aadan kuraasta ay lahaayeen oo iyagu la siiyey dad aan ahayn qabiilkaasi. Haddaba warbixinta warkaasi Muqdisho waxaa ka soo diray Maxamed Macalin Mustaf.
Beelaha Banaadiriga oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa eed u soo jeediyey guddiga doorashooyinka dadban, ka ay ku eedeeyeen in wax isdabamarin iyo xaqdarro uu ku sameeyey beelaha Banaadiriga. Waa kuwan qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelahaasi oo la hadlay warbaahinta.
Maalin kadib ergadii ayaan diyaarinay, waana la sibiray. Haddana kadib waa nala wacay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Cumar Dhegey iyo maamuladii la jirayba meesha iyagoo fadhiya. Waxay caddeeyeen haddana oo Cumar Dhegey ku dhawaaqay in laga noqday, asagoo sababaynaya in uu guddiga doorashooyinka uu soo gudbiyey oday dhaqameedka ku jiray ee 135-ta Cismaan Yarow uu leeyahay waxaa laysku raacay in 25 la siiyo Moorshe iyo Iskaashati, 26-na la siiyo Qalmashuwe. Haddeer beelihii Banaadiriga way fadhiyaan. Moorshe, Iskaashati, raalli maa ka tihiin ilaa labadiina qabiil ee Moorshe iyo Iskaashati 25 ladin siiyo? Raalli maa ka tihiin? Dadka annaga ma qasbayno, siyaasiyiintoodaan nahay, laakiin waxaan idin maqalsiinaynaa codkooda.
Ugu dambay 3 saacaa nala wacay. Waxaa la yidhi go'aan waxaa noo soo baxay oo anaga aan cadaalad u aragnay in gabadhaan aan 26 siino, idinkana 25 labadiina qabiil aa qaadatiin. Nooma cuntantaanaana dhegayow, xaqaana aduu ujeeda xaqdaraha aadan shalay iyo saddex mar ninka guddoomiyihi Soomaaliya maanta Ilaahay ka dhigay oo doorashooyinka adaa lagaa dhigay. Walaalow, annaga cadaalad daraha nala aadin. Wallaahi meeshaa rabtiin ka bixaysiin. Shalaba iskaashatii Mawrsh aniga le uu camaane qofku xisaabtamaysa ma jirin. Ma adaana dhihin kuraastan waa leydin dhegayo oo dhowr mar aan aadan nala hadlin oo anagana xaquuqu leena aadan noo sheegin. Shalay iyo saacadaan kaa maqana, saacadahan wax isbedelay guddoomiyahu maxay yihiin? Calaa kulli xaal, annaga taasaa go'aan noo ah. Iimaan Ismaan Maxamed Yaro wuxuu go'aan ku gaaray 25-na gabadhaas in la siiyo, asagana 26 ugu ahaado. 135-ta waa idinkana 25 qaata.
Amba diida amba iska dhaaf, idinkeenii taalla. Annaga waa ka diidnay, waana ka soo baxnay.
Ugu dambayn, gabagabadii kulanka waxaa hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga isbeddeldoonka beelaha Banaadiriga, Cumar Shariif Jeeg, oo sheegay in aysan u dulqaadan doonin xaqdarro uu sheegay inuu kula kacay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban, Cumar Dhegey.
Ee la fadhiistay guddiga doorashooyinka waxaa ku jira dad qiimo leh, sharaf leh, ee wanaagga Soomaaliya jecel. Dadkaasaa markhaati ka ahaayeen qaabkii wax loo qaybiyey. Haddii laakiin awood noogu sheegta, awood oo la dhaho waxa aan qaybin wax kama jiraan, waxaa ogaataan dalkan dowladdii loo dhisay oo dhanba inay dulum yihiin. War annaga wax aan geysana ma laha. Markii doorashada guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ee dhaceen, ee arkeen in ay iska dhex waayeen dowladdii jirtay dadkoodii, maaha in lagu soo jeesto labada kursi oo la dhaho xoogaan ku muquuninaynaa. Xukuumadda Soomaaliya xoog noo adeegsanayso. Waxaan u sheegaynaa haddii labadan kursi Xasan Sheekh ku soo laabanayo ee asaga uu ku soo noqonayo, madaxweynuhu ku noqonayo, ilaan saaxiibkiis Faarax Cabduqaadir waa dhacay. Hadduu Xasan Sheekh wax ku noqonayo waa arkaynaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxa faragelin lagu hayo waa Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Dhegey iyo Faarax Cabduqaadir. Haddii Cumar Dhegey brofesoorkiina uu yahay Cumar Dhegey, jaahilkiina na tusiya inaan aragnaa rabnaa. Waxaan u sheegaynaa Cumar Dhegey waa boob, xoog iyo dulumuu nagu wadaa. Waxaan leenahay guddiga doorashooyinka dad sharaf badanaa ku jiro. Waxaa ka mid a Saciid Qorsheel, waxaa ka mid a Cabdulaahi Garoon, waxaa ka mid a nin la yidhahdo Burhaan, waxaa ka mid a Ina Xamuud Sokorow oo ah ninkii u qaabilsanaa arrimaha Banaadirigaa la boobooya asagoo guddiga ku jiro. Cumar Dhegey waa nin u soo jeestay boobka reer Banaadir. Cumar Dhegey waa nin u soo jeestay masiirkii Soomaaliya oo dhan inuu ku tunto. Cumar Dhegey wuxuu ku tuntay masiirkii Soomaaliya. Ninkaas aad leedihiin aa u dhiibteen masiirkii Soomaaliya u dhiibteen, waxaa qalad iskale ciddii raalli ka noqoto. Cumar Dhegey wuxuu soo dhisoo dhan waa fals, waa tuugnimo, waa corruption. Cumar Dhegey waa musuq maasuq. Annaga ma baqeyno, mana baqi doono, mana ka yeelayno. Kursigaas hadduu beri saas uu ku doorto, wallaahi oo bilaahi tallaahi in reer Banaadir wixii ka dhexdhaco asagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Warar ka imaanaya magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay hadhimo sharifeed ama qada sharafeed loo sameeyey mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal. Warbixinta warkaasina waxaa eegaya wariye Maxamed Cumar Daarir.
Munaasabadani hadhma sharafeedka oo ahayd mid si milgaya maamuusla loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayay Suldaan Axmed Muuse Axmed Ciid oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal ayaa lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaasha xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani, wasiiro, xildhibaano, salaadiin, garaado iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay salaadiin iyo weliba garaado, waxaanay si miilgale u soo dhoweeyeen Suldaan Axmed, iyagoo halkaasina uga jeediyey hadalla isugu jiray duco iyo weliba dardaaran. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Magaca Suldaan Axmed kumay iman dadkani. Markii ay maqleen Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad ayay dhammaanteed yimaadeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Wuu geyaa intan iyo in ka badani inay magaciisa ku soo xaadirto, wuu geyaa.
Suldaan Axmed Suldaan Muuse Jaamac Goodaad oo sidii Suldaan Ismaaciil sheegayba taariikh weyn oo dheer ku leh mandaqadan iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, waxaanu ku leenahay Suldaan Axmedow, soo dhowow, ku soo dhowow golaha dhaqanka.
Suldaanka maanta aynu baranayno ee laynoo keenay, Suldaan Axmed Suldaan Sheekh Muuse Goodaad, isagana waxaan leenahay xilkaa laguu dhiibay ee maanta lagu saaray, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay ku waafajiyo xaqa, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Suldaan Axmed Suldaan Muuse waynu Ilaahay uga baryayno inuu xilkan loo igmaday ku asturo. Ilahay baynu uga baryaynaa inuu ku asturo. Sidii horeba loo sheegayna, beeshana waxaynu leenahay dhaqanka Soomaalida wuxuu u badan yahay inta cumaamada lagu daadiyo oo caana lagu daadiyo, dabeetana halkaa lagaga dhaqaaqee, inaanay beesha laftigeedu ka dhaqaaqin ee garabka hayso ee gacanta hayso.
Suldaan Axmed Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, soo dhowow, qalbi furan, maskax fayow, indho firfircoon ku soo dhowow.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Master Cabdirashiid oo ka sheekeeyey taariikhdii uu lahaa Suldaan Axmed aabihii, waxaanu yidhi:
Sheekh Muuse Goodaad wuxuu ku dhashay oo suldaankan aabbihii ahaa magaalada Boorama ayuu ku dhashay. Waxaan u sheegayaa da'yarta ayaan u sheegayaa ee waxa dadkan kale loo sheegi maayo ee hormoodka ahaa ee la soo shaqeeyey. Sanadkii 1932-dii ayuu wuxuu ku dhashay magaalada Boorama. Sanadkii 1956-dii waxaa lagu doortay Jabuuti Suldaan Muuse Goodaad, Muuse Jaamac Goodaad waxaa lagu doortay Jabuuti, waxaana loo caleema saaray suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan. Sanadkii 1958-dii waxa uu ka mid ahaa raggii ka qayb qaatay gobonnimo doonkii. 1959-kii wuxuu noqday xogayihii xisbiga USB Boorama. 1960-kii waxa uu noqday xogayihii xisbiga ee USB ee Hargeysa. Isla markaas kun iyo sagaal isla sanadkaa kun iyo sagaal boqol iyo lix.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, waxaanay soo dhoweeyeen Suldaan Axmed, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan kaloo idiin hambalyaynaya inaad soo xusheen qof inoo buuxiya kaalintii Suldaan Muuse Sheekh Goodaad. Anigu waa siduu sheegay Suldaan Ismaaciile, waxa halkan loo yimi waxa weeye waa magacii iyo halkuu ka taagnaa ummadda reer Somaliland Sheekh Muuse. Anugu waan soomanaa markii la yidhi wuu yimi, waa inaa kii uu dhalay magaalada Sheekh Muuse, waxay igu kaliftay inaan ilowda ka soo qayb galo.
Waxaan farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu xusayo suldaankan muxuu aha cusub Iid Suldaan Iid Suldaan Muuse Sheekh Jaamac Goodaad. Waxa weeye aabbihii saaxiib baanu ahay, suldaan aada iyo aad Somaliland magac ku leh, beesha galbeedka u mooyaane Somaliland o dhan magac kula buu ahaa. Waxaa suldaan nabadeyntii dalka si wanaagsan uga soo qayb qaatay. Waxaa suldaan dhidibada utaaggii Somaliland aada uga soo qayb qaatay.
Iyaguna ugu dambayntii waxaa madashaasi ka hadlay suldaanka loo sameeyey hadhimo sharafeedka Suldaan Axmed Ciid iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu soo xidhay munaasabadani hadhimo sharafeedka ahayd. Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daaraq, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Waxaan marka hore xaggan aan ka duceynayaa oon uga duceynayaa in abaarahan culus oo Ilaahay macnaha nagu soo wajahay inuu Ilaahay naga kor qaado, inuu Ilaahay abaaraha noogu bedelo barwaaqo, inuu Ilaahay ummadda gacantiisuunbaa dhargin karta, Ilaahay uu gacantiisa noogu dhargiyo. Waddadii aabbo uu ka shaqayn jiray, hadday noqoto nabadda iyo hadday dhaqanka noqoto iyo hadday dhinac walba noqoto oo qaranka Somaliland ugala soo shaqeeyey, waxaan maanta xaggan aan ka rajaynaya ana ka sheegayaa inaan waddadii aabbo Ilaahay u naxariistay aan dhabadeedii qaado insha Allah. Kolley saddexda xisbi qaran iyo dhammaan Somaliland intii horumar la rabta qarankaba waa la shaqaynaya sidoo aabbo ugula shaqayn jiray. Marka
Inaan idhaahno warka hore waa hambalyo. Haddii mar Turkiyu soo doortay in halkii aabbihu soo joogsado, marka koowaad waan hambalyaynaynaa. Marka labaad waan u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa suldaanka Ilaahay xaqa garasiiyo oo noqdo suldaan xaqa iyo cadaaladda ku shaqeeya, ummaddiisana wanaagga u horseeda, wixii xumaanay wadaana ka joojiya. Ta labaadna waxaan ku dardaaraynaa inuu maaragtay dalkiisa iyo dadkiisa maaragtay ka horumariyo dantiisa mar walba, ta qaranka iyo ta maaragtay gobolka soo jeedo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa isagu waxa uu u soo xiray tababar dhinaca saxaafadda ama mihnada saxaafadda lagu baranayay oo ay ka faa'iidaysteen suxufiyiin gaaraya ilaa 90 suxufi oo iyagu ka howlgala magaalada Hargeysa. Haddaba kulanka gabagabadaasina waxaa goobjoog ka ahaa wariye Axmed Saki oo warbixintan ka soo diray.
Tababar socday muddo 15 cisho ah oo ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ku tababaraysay 90 saxafi oo ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Tababarkan oo ay maalgelinaysay Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF ayaa ahaa mid kor loogu qaadayay tayada saxafiga, waxaana munaasabad si weyn loo soo gengimay kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, macalimiintii bixinaysay tababarka, 90-ka saxafi ee tababarka loo soo xidhay, aqoon-yahano iyo marti sharaf kaloo badan. Waxaana ugu horreyn madasha hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, isagoo hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey 90-ka saxafi ee tababarka loo soo gebagabeeyey.
Waxaa iga go-an intaan wasaaradda warfaafinta joogo iyo wacyigelinta inaan ku dadaalo si alla sidii suxufiga ama saxaafadda loo tayeyn lahaa. Waxaa iga go-an inaanay noqon meel daba furan ee ay noqoto qofkii meel waayeyba uu yidhaahdo anaa gabadii iibi hooyo ma ifahanti oo tahriibta igaga ilaali, ee ay noqoto professional uu noqdo suxufi. Sida inta aanay jaamacaduhu bixinayn journalism oo aanu kala shaqaynayno oo aanu hawshaa wadno, waxaanu doonaynaa inaanu kala tashano khubarada cilmiga taqaana, oo haddii wax kale la waayo inanka suxufiga iyo inanka inanta suxufiyadda ah criteria loo sameeya ay qaadan karto. Waa maxay criteriadu? Intii jaamacadda haddaan la helay lagu gelayay mar walba practical si aynu u noqono, waa inay taxaami jiraan, waa inay jiraan tababaro aynu odhan karno this is waa 101 journalism, this is waa intermediate journalism, kana waa advanced journalism. Waa la yidhahdo saddexdaas oo kale haddaynu helno iyo wixii kale khubaraha aan kusoo biirin karno ay kusoo biirin karaan, dabeedna la yidhaahdo inankaasu ama inantaas waa suxufi, intay jaamacaduhu wax inoo sameynayaan, dabadeedna aynu license siino sida lawyerka loo siiyo iyo dhakhtarka labadaba.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Maxamed Aadan Qabyo Tire, ayaa isaguna madasha ka hadlay.
In 90 suxufi oo ka soo jeeda saxaafadda Somaliland, qaybtii xataa halkaan ka dhageystay imika fadhiday, waxtarka ay ka heleen mashruuca SDF oo wasaarad ahaan annaga hoos yimaada, sida uu sheegayo gudoomiyaha Solja, halkan uu ka sheegay inuu muddo mashruuc ballaarnaa, laakiin wax fara badan oo la qanayaani jirin. Waxaa ballan qaadayaa anigoo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, hadday hore u dhacday inaanay dib u dhacayn. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan idiin joogteeyo, laakiin idinkana ay ka muuqato. Waxaan is leeyahay wax badan buu tari doonaa tababarkani hadduu Hargeysa halkani ka dambana. Maalmihii la furaya waan la hadlay guddoomiyaha Solja, waxuu maxaa gobollada usoo diri weyday? Idinku wax badan baa wax heshaan, wax fara badan training heshaan. Wixii marka ka dambeeya gobolladaynu tallaabayna, gobolladaynu tagayna insha Allah. Mashruuca wixii ku baaqay wasaaraddana insha Allah anaa hirgelinaya. Waxaan imika dhammaynay 5 year plankii oo September xidhmaya, ka dambana si mugle baa lagu daraya insha Allah haddii la yidhaahdo.
Sidoo kale gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ammaan ballaadhan u soo jeediyey hay-adda Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF iyo macalimiintii tababarkan bixinaysay, isagoo 90-ka saxafi ee tababarku u xidhmayna ku dardaaray inay ka dhabeeyaan oo shacabkooda ugu shaqeeyaan waxyaabaha ay ka faa'iideen intii uu tababarkaasi socday, si hagar la'aana oo dabacsani ku dheehan tahayna dalkooda ugu shaqeeyaan. Waxaana gebagabadii munaasabadda abaalmarino iskugu jira laabtoonyo, qalabka warbaahinta iyo shahaado sharafyo lagu maamusay 90-kii saxafi ee tababarka loo soo xidhay. Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa waxa uu guud ahaanba ugu baaqay bulshada ku nool deegaanadaasi in ay dhowraan xuquuqda ay leeyihiin dadka aqoon-yahaniinta ah, iyadoo weliba isagoo weliba sheegay in maalmihii ugu dambeysayna la bartilmaamsanayay dadka aqoon-yahaniinta ah. Taasi ayaa ah tallaabo dibdhac ku ah ummadda Soomaaliyeed in laga dhameeyo dadka iyagoo aqoonta ku hogaamiya. Warbixintaasi waxaa soo diray wariye Maxamed Ibraahim.
Kadib dilal salka ku haya aanooyin qabiil oo ka dhacay deegaanada Teedaan iyo Gurceel oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Galguduud oo dhammaantood wada dhaca bartamaha dalkeena hooye ee Soomaaliya, ayaa maanta Ugaas Xasan Ugaas Khaliif wuxuu baaq u diray beelihii walaalaha ahaa ee xurguftaasi ay dhexmartay. Ugaas Xasan ayaa marka hore tacsi u diray ehladii ay ka baxeen dadkii dhacdooyinkaasi ku geeriyooday, waxauna ugaaska uu ku celceliyey baaqna uu ugu diray shacabka ku nool gobolka Hiiraan inay ka shaqeeyaan nabadgelyada gobolka Hiiraanna.
Joogaa 1 sano iyo 13 beri. Halkaa sano iyo 13-kaa beri waxbaan sheegayey, waxbaan idiin sheegayey waxa ka jira adduunyada, waxa ka jira gobolka. Waxaad moodaa halkaa sano iyo 13-kaa beri inaanan weli aynan faro ka qodnayn. Kow, waxaan maanta ka tacsiyeynayaa dadkii shalay lagu dilay laba meelood oo kala duwan. Inta badan waxaa qodobka labaad yahay, waxaan ka hadlayay halkaa sano iyo 13-kaa beri nabadgelya wax la yidhaah. Waxaad moodaa inaysan nabadgelyo weli aan la gaarin. Waxaan hore u sheegay inuu dadku yahay xabad suge. Ninka xabadda ku wada ummaddan Ilaahaa abuurtay, Ilaahaa ilaashanayo. Waxaan rajaynayaa inuu asagu meesha ka baxo. Waxaa nasiib darraa marka inaad garan waysaan dhibaatada idin haysa. War maxaa laidiin dilayaa? Maxaa laydinka rabaa? Yaa idin dilayo? Saddexdaas su'aalood ma ka jawaabi kartid? Jawaabtu waa maya, kama jawaabi kartid. Maxaa keenay? Waa inaadna ka jawaabi karin. Ninaa wuxuu igu yidhi mar dhaweyto, qofka haddii tacab loo gooyo yidhi, tacabkii inuu falaa jirto. Yaa ninkii daba taagnaayoo tacabka u gooy, tacabkii ma fulisayaa hortaada? Hadduusan tacabkii falin lacag ma hela? Waa maya. Waxaa loo baahan yahay marka, war ninka tacabka loo goynaayo maxaa ka dambeeya inuu yidhaahdo tacab laguu goo, xoogaa sunuuda soo qaadata, laakiin xaa ka dambeeya inuu xisaabtamo asaa laga rabaa ninka tacabka loo goynayo. Qof kasta oo reer Hiiraana waa inuu ogaadaa waxa maslaxad u ah reer Hiiraan. Anigu waxaan idinkula dardaarma hal qodob. Qodobkaas waxa waaye in laga shaqeeya nabadgelyada. Markuu taa garto, Soomaali kale wax waa u qaban karaa. Waxa dhiman ama waxa soo hara ayagaa iska imaana. Haddii nabadgelyo la helo, wax walba waa imaanaya.
Geesta kale, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa soo hadal qaaday dhinacyada shuban biyoodka iyo weliba abaaraha ee ka jira qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Reer Hiiraano, waxaan idin weydiina, magaaladan shubabiyoodaa ka jira. Shubabiyoodku daawou rabaa, xanaanuu rabaa. Aan idin weydiiya, inta qofoo ku dhimatay Hiiraan ee shubanbiyood u dhintay ma idiin xisaaban yihin? Jawaabtu waa maya, idiinma xisaab. War haddii dhibaata ay jirto, aaway dowladdii? Aaway wasaaraddii caafimaadka? Waa ma jirto, daawo ma jirto, caafimaad ma jiro. Wasaaradda caafimaadka maxay kula dagaalantay waayo Hiiraan? Miyaanan Soomaali ahayn? Miyaanan ummadda ka mid ahayn?
Abaaraha Soomaaliya waa abaarta jirto, way sintay Soomaaliya, meel loo ciirsado ma leh. Adinkaaba gudu haysto oo cambe iyo liin iyo saytuun iyo wax is haysta. Abaarta marka haddii colaad lagu daro maxaa imaanaa? Waa abaar colaad haddaan ku darno maxaa imaanaa? Waa dad la arki maayo, dunyana la arki maayo, nin walbuu ku xisaabto.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV, Beledweyne.
Inna lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Wararka naga soo gaaraya degmada Bandiiradley iyadoo ka tirsan deegaanka hoostaga magaalada Gaalkacyo, habeennimadii xalay ahayd Allaha u naxariistay waxaa ku geeriyooday afar wiil iyo weliba gabar qoys ka wada tirsan, kadib markii dab xoogan uu gebi ahaanba uu baabiiyey gurigii ay ka deganaayeen degmadaasi. Gudoomiyaha degmadaasi Cabdirasaaq Axmed Jaamac ayaa wakhtigu warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay inay ahayd habeenimo wakhti dambe, isla markaasina dadku ay ku jireen hurdada wakhtiyada dambe markii gurigaasi uu gebi ahaanba uu dabkaasi uu qabsaday. Qoys danyara ayay ahaayeen qoyskan, waxayna ku noolaayeen guriyo ka samaysan sandaqado. Haddaba saddex wiil iyo weliba gabar ka tirsan qoyska ayaa halkaasi ku qurbaxay. Waxay ahayd xilli dambe oo ay dadku hurdeen, islamarkaasina dabkaasi qabsaday. Dadku maysan helin wax gurmad ah oo iyagu arintaasi ka gaara qoyskaasi ama ka samata bixiya. Haddaba sidoo kale hooyadii reerka dhaawac ayaa soo gaaray iyo wiil kale oo waxaana la sheegay in loo qaaday magaalo cisbitaal ku yaala magaaladaasi Galkacayo, si taas oo halkaasi lagu dabiibayo. Wararka naga soo gaaray magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland Soomaaliyana, dowladda hoose ayaa waxa ay ku jirtaa olole ay kor ugu qaadayso bilicda magaaladaasi, iyadoo weliba banaysay wadaha halbowle oo ah magaaladaasi. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa eegaya wariye Cabdifataax Cabdulaahi Faarax.
Dowladda hoose degmada Garowe ayaa maanta burburisay dhismayaal ay sheegtay in si sharci darra ah looga dhisay waddada isku xirta hoteelka Rays Qaboobe, xerada Ariga iyo aagga Hotel Curub ee magaalada Garowe. Howlgalka lagu banaynaya waddadan waxaa horkacayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose degmada Garowe, ciidamada ammaanka degmada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Puntland. Xogayaha dowladda hoose degmada Garowe, Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, oo ugu horreyn warfidiyeenka kula hadlay goob ka mida goobihi ay burburintu ka socotay, waxa uu sheegay in waddadan ay muhiim u tahay isku socodka gaadiidka, sidoo kalena burburinteeda ay qayb ka qaateen mulkiilayaashii dhismayaasha la burburinayay.
Waxaa farxad weyn noo ah inaannu furnay waddadan oo ah waddada ka soo bilaabata Rays Qaboobe, ka soo bilaabata laamiga Islaan Maxamed ilaa xerada Ariga soo hormarta. Markii hore ahayd waddo 20ah, kadibna soo yaryaraatay, haddeertaana halkan kaga dhacaysa laamiga. Waddadaasoo xirnaa ujeeddaan sandaqadda la duminayo oo reerihii lahaa ilmo Carabay Dacar ay garteen in ay dumiyaan oo iyagu ay amraan duminteeda, ayna kaga tanaasuleen in ay waddada maaragtay ay u banneeyaan. Iyo gurigan oo saa loo dumiyo oo isagan iska lahaa Doctor Sheekh Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa, annaguba dadweynahanu ka nimid, maantaynu xilka joognaa, idinkuna berri baa joogtaan, aynu wada shaqayno, magaaladeennana aynu maaragta wax u wada qabanno. Odayaashii iyo waxgaradkii iyo akhyaartii nagala shaqaysay hawshan inay sidaa u qurux badnaato maantana waxaannu ka filaynaa inaysan shaqada halkaan nooga harin, meelo badan oo magaalada oo aanu rabno inaannu sidaa u qurxinno, waddooyinka u furno, ay mar walba garab noo noqdaan oo noqdaan tabliiq annaga nala shaqeeya.
Ahaaneed dib baa loogu soo noqonaya.
Qaar ka mid a mulkiilayaasha dhismayaasha ay maanta burburisay dowladda hoose degmada Garowe ayaa soo dhoweeyey howlgalka ay qaaday dowladda hoose, waxaana ay ku sifeeyeen tallaabo horumar oo ah caasimadda Garowe.
Annaguna haddeer markaanu garanay in waddada dadkoo dhan ugu jidho, baanu u furnay waddada intaa leeg. Dhulka intaa leegna waxaan u bixinay danta guud. Dadkoo dhan ugu jidho baanu u furnay waddada intaa leeg. Danta guud iyo danta gaar ahaaneed waxa la hormariyaa danta guud, tan gaar ahaaneed dib baa loogu soo noqonaya. Annaguna haddeer markaanu garanay in waddada dadkoo dhan ugu jidho, baanu u furnay waddada intaa leeg. Dhulka intaa leegna waxaan u bixinay danta guud, waanuna bixinay, raalli baanuna ka nahay waddada.
Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir oo ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay waxa uu mahadcelin u jeediyey mulkiilayaashii lahaa dhulka ay maanta dumiyeen, waxaana uu ugu baaqay dadweynaha caasimadda inaysan hantidooda iska gelin dhul si sharci darro ah loo dhisay.
Qolo gurigeedii ku deeqday, qolo dhulkeedii iyo gurigeedii ku deeqday, iyo qolo dhulkeedii ku deeqday, intaba weyi waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadku ha ku daydeen dadka muwaadiniinta ah oo waddadaas halbowlaha u ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland Taladii aan u soo jeedinay qaatay. Haddana sida aad arkaysaan waxaanu burburinay guryihii waddada ku jiray iyo dhulkii maaragtay dhagaxa la dhigtay iyo sandaqadihii iyo wixii oo dhan maaragtay intii ugu dambaysay waatan hadda la burburinayo. Iyo lacag iska gelin waddo ummadda u dhaxaysa inay maaragtay dhul moodo oo dhulkeeda ku darsato, cidina yay lacag iska gelin.
Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.
Taliska booliska magaalada Boosaasana waxa ay gacanta ku dhageen maandooriyaal kala duwan oo isugu jira khamri iyo weliba maandooriyaha halista ah ee loo yaqaano xashiishka oo inta badan laga isticmaalo deegaanada Soomaaliya, iyagoo weliba markii dambena shaxnadaasi dab qabadsiiyey. Warbixintaasina waxaa Boosaaso kasoo diray wariye Xasan Haylkal.
Khamrigan iyo sidoo kale xashiishadan oo ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada amniga ee gobolka Bari, ayna maxkamadda maanta ay xukuntay, ayaa waxaa lagu gubay maanta ilinka hore ee bartamaha saldhigga ee magaalada Boosaaso. Waxaa madasha goobjoog ka ahaa maamulka degmada Boosaaso, saraakiisha laamaha amniga, wasiirka cadaaladda iyo diinta iyo awqaafta ee Puntland iyo sidoo kale taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso. Haddaba gooreyntii waxaa goobta ka hadlay taliyaha saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso, Yuusuf Axmed Ciise Maxamed, iyo sidoo kale duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud.
Waxaan ciidanku waa soo qabtaa nin maalin walba dhibka noogu badan waxaanu ka gallo ama aanu goob ku tagno weye. Sharciga lagu dhaqmana waa qaynuunkana waa lixdamaadkii iyo wixii la sameeye wey. Waxaan ka codsanayaa wasiirka iyo xeeraalyaha guud, golaha xukuumadda iyo baarlamaanka inay geeyaan oo sharci adag laga soo saaro, sida kufsiga xeerka looga soo saaray hadda in bahasha xeer adag laga soo saaro haddii la rabo dalka inay ka suusho. Laakiin inta ay sanadka iyo 6da bilood tahay wax ka suulaya dalka ma jiraan, way ku soo badanaysaa, annagana dhib baa noogu sugan maalin walba.
Bacda salaan, waa ku faraxsannahay saaka in la soo qabtay oo maxkamadda xukuntay falalkan anshaxumada ah oo maandooriyayaasha. Waan uga mahad celinaya ciidamadii gacanta ku soo dhigay. Waxaan lagu dulaynayo dadka baasha xashiishadda la yidhaahdo oo runtii maskaxda wax weyn u dhinta qofka bini'aadmiga ah, meeshii ugu dambaysay uu balwad ka gaarona ay noqoto, runtii caalamka oo dhanna meel weyn kaga jirto oo aad loola dagaalamo. Waxaan ku faraxsanahay in gacanta lagu soo dhigay, kuwii ka ganacsanayey oo dadka duleynayana la qabtay lana xukumay. Waxaan rajaynayaa inay maxay tahay ciqaabtaas ay muteen ay dhammaysan doonaan.
Wasiirka cadaaladda iyo diinta iyo Awqaafta Puntland, Saalax Abiib Jaamac, oo isna madasha ka hadla ayaa waxa uu laamaha amniga ee Puntland uu ku ammaanay dadaalka ay ka sameeyeen arrintaasi.
Waan salaamayaa dhammaan madaxda xeraalinta maxkamadda, ciidanka muxuu ah booliiska qalabka sida dhammaan. Waxaan leeyahay muxuu ahaa waa ku mahadsantihiin, siiba ciidankii howshaan soo qabtay, runtii shaqo adag bay qabteen. Waxaanaytana muxuu ahaa runtii aad ku liita muxuu ahaa xashiishka muxuu ahaa iyo khamradaas ay bulshada ka soo qabteen ka badanna way ku jirtaa, una baahan runtii in weli muxuu ahaa laga daalin oo lasii wado, aadna loo baaro. Hadda karaatiin baa lagu keenaya, waagi hore waa la qarin jiray, in loo bareeraa runtii caddaanayso haddii dhaladii rasmi aheed lagu keenaya ee ku timi. Marka runtii in aad loo dhiirado, waxaan maxkamaddana ka codsanaynaa ganaaxyada inay adkayso, xukunka inay adkayso, dadka caadaystay hataa ilaa xabsi daa'in ha la gaarsiiyaan qaba insha Allah si looga waantoobo runtii, sababtoo waxaan uma adkaysan karno haddii saan loogu bareeray way sii badanaysaa.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa, aad ugu mahad celinayaa ciidanka amniga, khayr Allah siiyo. Waxaas waxa ka daran bay qabtaan, intaana qorrax u taagan yihiin ee ka soo qabtay bulshada gobolkan ama degmada tan Boosaaso mukhaadaraadka inta cadadkiisu leegyahay 363 dhalo oo khamri ah iyo 175 dhuub oo xashiishada iyo 10 caag oo khamriga jiimka kuwa caagagaas ee jiimada ku jira ah. Raggii ka soo qabtay oo isku taxalluujiyey iyo ciddii soo sheegtay dhammaantood waan u mahad celinayaa. Khamriga waa wax aad u xun weeye. Diintu waxay ku tilmaantay waxa la yidhahdo umul khabaa'is, hooyada xumaanta la yidhaahdaa.
Bacda salaam, halkan waxaanu isugu nimid saaka sida xeer ilaaliyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ay sheegeen, khamradan oo ay soo qabteen ciidanka booliiska, inaannu halkaas waajibaadkii dadkiina waa la xukumay, ayadana aanu ka qabsanno waajibaadkooda oo halkaa lagu burburiyo. Khamradaas waad garanaysaanoo dadka bini aadamka wax u xun weeye, waa wax Ilaahay shareecadiisa ku xun, waa wax nahya, waa wax fusuqa, waa wax nafta u daran, waa wax dadka u daran.
Waxaanu codsanaynaa dadweynuhu inay waxaas ilmahooda iyo dadkooda iyo caa'iladooda iyo ehelkooda ay kala dardaarmaan kana magaciiseeyaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa inay laamaha amniga u soo sheegaan wixii fidmo ah oo waddanka ku soo kordha.
Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Soolna, waxaa halkaasi kulan ku yeeshay maalintii shalay ahayd xubnaha golaha deegaanka ee degmadaasi, iyagoo weliba sheegeen inay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii hore, islamarkaasina ay doorteen guddoomiye cusub oo isagoo hawsha halkii kasii wadi doona. Warbixintaasina waxaa haya wariye Xamse Cabdiraxmaan Axmed.
Fadhigan aan caadiga ahayn oo ay soo xadireen 19 xildhibaan oo ka mida golaha deegaanka degmada Laascanood ayay xilkii kaga qaadeen maayarkii hore degmada Laascanood, Cismaan Salebaan Jaamac, halka ay maayar u doorteen Cabdicasiis Xuseen. Kalfadhigan uu qabtay barasaabka gobolka Sool, Cabdi Khayre Dirir, islamarkaana uu ka dambeeyey qorshaha xilka lagaga qaadayo maayarka degmada Laascanood, waxaa xilkii ka qaaday maayarkii hore 15 xildhibaan, afar xildhibaanna way ka aamuseen, waxaana isu soo sharaxay Cabdicasiis Xuseen Maxamed, iyadoona cod aqlabiyad leh 15 xildhibaan ay ugu doorteen inuu noqdo maayarka cusub ee degmada Laascanood. Maayarkii hore degmada Laascanood, Cismaan Salebaan Jaamac, ayaa sheegay inuu ku qancay doorashadani, isagoona u hambaliyey maayarka cusub ee haatan loo doortay xilka duqa degmada Laascanood.
Waxaynu maanta isugu nimi kala fadhigii aad soo gudbiseen. Waxaad ogaataan golaynu u nahay oo kala fadhiyadu way iska soconayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay muddadii aan soo hayey xilka iyo maantaan ku wareejinayo haddii laa kalo saaxiibkay Cabdicasiis. Waxaa laga yaabaa anigu inaan kula shaqeeyo, isagu hadduusan igula shaqayn jirin.
Maayarka cusub ee degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Maxamed, ayaa ku ammaanay maayarkii hore waxqabadkii uu muujiyey muddadii uu xilka hayay, isagoona sheegay inuu halkaasi kasii ambaqaadi doono howlihii ay bulshada u hayeen.
Kolle xil culus baa saarteenoo muxuu ahaa, xilkuna waa iska meerto. Daraato nin baa hayey, maanta mid baa hayey, birina nin baa hayn doonaa. Adduunyada dhan waa iska wareegtadaa. Kolley wax walba wakti bay leeyihiin. Marka aad baa hadal badan hadda halkaygama bannaana. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Aan marka hore aan aad iyo aad uga mahad celinayaa oo sida wanaagsan ee sharafta leh ee karaamada ku dheehan tahay oo uu guddoomiyihii golaha deegaanku uu saaka fadhiga uga soo qayb galay oo fadhiga noogu furay, isagoo weliba guddoomiyihii gobolkuna nala fadhiya xaadirtu yahay. Waxay taasi caddaynaysaa aan horena maalinta xilka aan umalanaya aniga wareejinaya laga qaadaya aan uga hadlay halka ay dimuqraadiyaddu ka marayso gobolka Sool ama degmada Laascaanood bay taasi tusaale u tahay, waana wax loo baahan yahay degmooyin kale Somaliland ay kaga daydaan baan qabaan run ahaantii.
Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaana liiga doonaya anigana in haddii aan waajibaadkayga qabsan waayo miiska laysoo saaro. Raalli baan ka ahay talada iyo toosinta iyo golaha deegaanka arrintiisana miiska u tala.
Saaka kalfadhi aan caadi ahayn ayaanu ku dooranay maayar cusub, kalsoonidii lagala noqday maayarkii hore Cismaan Saleebaan Jaamac. Walow aan isleeyahay Cismaan ma aha qof dhayo lagu ilaawi doono, taariikhdaa xusi doonta. Cismaan waa maayarka keliya ee wax horumar la taaban kara Laascaanood ka qabtay. Maayarka cusubna waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay bartii Cismaan gaarsiiyey kasii sarraysii.
Maanta halkan hadal kama furna, insha Allah taala hadalku wuxuu ka furnaan doonaa maalinta xil wareejinta. Waxaan kula dardaarmayaa un golahana dardaaran baan siinayaa, maayarka cusubna dardaaran baan siinayaa, golaha dardaaran baan siinayaayo. Waxaan kula dardaarmayaa sida aad maanta midka u tihiin ee aad ku qanci weydeen shaqadii Cismaan Salamaan Yare ee aad miiska u soo dhigteen, inaad midnimadiinna ay ahaato mid jirta. Taasaa idinkuna wax ku tarasaan, waxna ku goynaysaan, maayirkana ku sixi kartaan, maamul kasta oo ama heer gobol ha noqdo ama heer degmo ha noqdena kula shaqayn kartaan. Taasaan leeyahay. Duqa degmada cusubna waxaan leeyahay, xilka aad maanta qaaday Ilahay hortaa kuu fududeeyo. Waxaad ogtaa dadka Laascaanood maanta ku nool ee degmada ku nool ee degmadan aad maayirka u tahay ee maanta lagu magacaabo ku nool, mas-uuliyaddeeda maanta aday ku saaranta, adaanuna kaala xisaabtamanaa.
Cabdicasiis Xuseen Maxamed ayaa noqonaya maayarkii saddexaad ee loo doortay xilka guddoomiyaha golaha deegaanka tan iyo intii la aasaasay golaha deegaanka ee degmada Laascanood. Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascanood.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey wadahadallo u socdeen garabka uu hogaaminayo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo xisbi xaakimka Kulmiye ayaa maanta usoo gabagaboomay wadahadalladaasi, waxayna kusoo dhammaatay jawiis afgarad iyo heshiis dhex maray garabka uu hogaaminayo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo xisbi xaakimka Kulmiye, iyagoona si wada jira u shaaciyey heshiiskan. Waxaana faahfaahin ka bixiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi xaakimka Kulmiye.
Saaka waxaa halkan isugu yimi guddiyadii muddada soo wada hadlayey oo ka kala tirsan garabka New UCID iyo xusbiga Kulmiye. Laba guddi oo min lix qofa ayaa ka hadlayey sidii ay isu midoobi lahaayeen labada dhinac. Waxaa kaloo saaka nagala soo qayb galay, shalaytana furitaankii nala joogay, Jamaal Cali Xuseen, guddoomiyaha New UCID, iyo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Labada guddi si aada iyo aada u wanaagsan oo aada iyo aada u qoto dheer oo aada iyo aada, maxaanku dhahdaye, asluub wanaagsan iyo wadahadal wanaagsan baa maray, ayaa dhex maray. Anigoo guddoomiyahoodiia aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee xushmadda leh ee walaalnimada leh ee ay, maxaanku dhahdayey, ay muddada hawsha usoo wadeen. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen mabaadi'da guud ee ay wada aaminsan yihiin oo ay ka mid yihiin mabaadi'da guud ee aasaaska iyo saldhigga iyo buddhigga u ah jiritaanka iyo nidaamka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah: kow, ilaalinta iyo adkeynta qadiyadda gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo la dagaalanka qabyaaladda, ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, qorsheyn.
Sidoo kale aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa isaguna heshiiska ka hadlay.
Heshiiska iyagii waan dhamaystirnay oo waanu dhamaysanay. Qodobadiina waa tii uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin uu idin akhriyey. Insha Allah inta kale ee detailskana ama sidaan u kala seexanay heshiiskuna wuxuu dhici doonaa insha Allah markaan xafladda qabanno kubiirista.
Gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa hambeliyey heshiiskan dhex maray garabka uu hogaaminayo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo xisbi xaakimka Kulmiye. Sidoo kale gudoomiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu
Waxgaradka iyo weliba aqoon-yahanka ku nool waqooyiga magaalada Burco ayaa waxa ay soo saareen warbixino la xiriira wararkii ugu dambeeyey ee xaaladdu meesha ay marayso ee la xiriira abaaraha baahsan ee intii dambeba dad iyo dunyaba saameeyey. Arrintan ayaa ah arrin si caam ah ummadda Soomaaliyeed looga doonayo inay ka qayb qaataan guud ahaanba in ay u gurmadaan samata bixinta dadkaasi. Warbixintaasi waxaa magaalada Burco ka soo diray wariye Maxamed Faarax.
Cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo haldoorka ka soo jeeda deegaamada waqooyiga Burco, gaar ahaan degmada Qoyta, ayaa baaq culus iyo qayladhaan ka soo saaray abaaro baan oo deegaankaasi farabaas ku haya, taasi oo xukuumaddu indhaha ka lalisay. Cuqaashan iyo waxgaradkan oo shi jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa guddiga abaaraha Somaliland, xukuumadda Kulmiye ee talada haysa iyo qurbajoogga deegaankaasi ugu baaqay inay gacan ka geystaan abaaraha dhulkaasi aafeeyey, waxaanay ka warbixiyeen xaaladda deegaankaasi ka taagan.
Weli wararkii magaalada Hargeysa ayaan ku guda jirnaaye, weli waxaa socda gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu sida weyn ay u saameeyeen. Waxaa jira biyo dhaamis ay shirkadda Telesom oo ka mid ah shirkadaha hormuudka Soomaalidu ay biyo ku qaybiyeen, gaarsiiyeen dadka ay abaaruhu ku dhufteen ee ku nool deegaanada ku yaala gobolka Sanaag. Warbixinta warkaasina waxaa eegaya wariye Jaabir Siciid Bulshaawi.
Shirkadda isgaadhsiinta Telesom ayaa deeq biyo ah oo dhan 350 booyadood ku wareejisay guddida abaaraha ee gobolka Sanaag. Deeqdan biyaha oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka iyo duunyada abaaruhu saameeyeen ee deegaanada degmada Ceergaabo ayaa munaasabadii wareejinta taakuladaas oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo waxaa hadallo ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, guddida abaaraha ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta shirkadda Telesom.
Halkan maanta waxaanu ku daahfuraynaa, haddii Ilaahay uu garto, biyihii ay ugu deeqday shirkadda Telesom degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, wixii Ceergaabo hoos yimaada. Run ahaantii shirkaddu waxay bixisay biyo aad u fara badan. Waxa weeyaan marka laga bilaabo Saaxil ilaa Buuhoodle ilaa Taleex bariga, waxa weeyaan run ahaantii ayay biyaha gaadhsiisay. Biyaha maanta halkan lagu daahfurayaa ee loogu talagalay degmada Ceerigaabo runtii waa biyihii ugu badnaa la bixiyo. 350 booyadood ayay shirkaddu maxay ahayd ugu deeqday degmada iyo nawaaxigeeda. Waxa weeyaan run ahaantii waxaa la doonaya oo loogu talagalay biyahaasi dadka inay wada gaadhaan insha Allahu tacaala. Shirkaddu way dadaashay, haddii ay dadaashayna innaga dadaal baa laynooga baahayay haddii Lahay garto.
Waxaan goobtan aynu maanta joogno aan insha Allahu tacaala ku guddoonnay booyado biyo ah oo shirkadda Telesom guud ahaan gobolka biyihii ay ugu deeqday oo ilaa 600 oo booyadood gaadhaya. Deegaanada kale ee bariga iyo galbeedka ee degmadaba waa laga bixiyey, waxaana filayaa in laga baahiyey, laakiin halkan waxaan ku guddoomaynaa biyihii degmadan Ceergaabo loogu talagalay oo ah 350 booyadood. Waxaanu goobtan uga faa'idaysanaynaa inaanu shirkadda Telesom goobtan uga mahadnaqno, uga ducayno shirkaddaas oo runtii looga bartay howlaha nooca.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Ibraahim Axmed Foodcadde oo warbaahinta barqanimadii maanta kula hadlay xafiiska maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilkii shalay ka dhacay deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, waxayna tacsi u dileen eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen marxuumiintii shalay lagu dilay deegaanka Teedaanna. Dhinaca kale, mas-uuliyiintan ayaa soo hadal qaaday xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo odayaal dhaqameed maanta gaaray deegaanka Teedaan, waxa ayna sheegeen in halkaasi ay ka bilaabeen waawaan iyo wadahadal.
Waxaan halkaan isugu nimid waxay tahay colaadda ka dhacday ee Teedaan dhex martay dadka walaalaha ah ee xanuunka badneed, waxgarad iyo culma awdiin ay u istaageen. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inaas Ilaahay asbiiqow ku shubo oo ay meeshaas ku dhammaato. Dadka walaalaha oo deriska waxaan u sheegaynaa dhibaatada timid waxay tahay dadka abaaraa isu keentay.
Waxaa wax aada naxdin u leh oo wax laga naxale cambaarayn aan u soo jeedinaynaa dilkii shalay ka dhacay tuulada Teedaan ee degmada Maxaas. Waa cambaaraynaynaa, wax raalli laga ahaana ma aha. Dhinaca kalena waxaan leenahay qadar Ilaahay bay ahayd, qadar Ilaahayna waa in loo hoggaansamee, ma diidi karno, laanna addoonka meeshaa ku dhintay ama addoommaha ku dhintay iyo addoonka Alla ku sababayba waa qadar Ilaahay, wax annagaan diidi karna maaha.
Dhanka kale marka laga eegana waa wax laga xumaado, waana cambaaraynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u soo jeedinaynaa odayaasha iyo dhallinyarada iyo waxgaradka deggan meeshaas in Allah subxaana wa tacaala fariintiisa loo hoggaansamo, layska dhaafo colaadaha iyo dilka iyo waxyaabaha jahliga ee keenaya dhibaatada. Oo maxay yihiin? Roobaa ka da'ay.
Dagaal xoogan ayaa xalay waxa uu ka dhacay deegaanka Af Uur ee buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Puntland ee fariisiinka ku leh halkaasi iyo sidoo kale xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalama buuraleyda Galgala. Dagaalka oo ahaa mid xoogana ayaa sida la tilmaamayo geystay khasaaro dhimasho iyo sidoo kale mid dhaawac, inkastoo aana si rasmi ah loo ogeyn tirada dhimashada iyo midda dhaawac oo ka dhalatay dagaalkaasi oo dhacay xilli dambe oo habeennimo ah oo xalay ahayd. Saraakiisha laamaha amniga ee Puntland oo aan la xiriirna ayaa noo xaqiijiyey dhicitaanka dagaalkaasi, waxaana ay noo sheegeen saraakiisha in Al-Shabaab ay soo weerareen fariisin ciidamada Puntland ay ku lahaayeen deegaanka Af Uur, halkaasi oo uu ka dhacay dagaal hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsaday, balse waxa ay ka gaabsadeen saraakiisha in ay noo sheegaan khasaaraha dhabta ah inta uu leegyahay. Puntland waxa ay sheegtay in weerarkaasi uu uga yimid Al-Shabaab ah laguna soo qaaday ciidamada fadhiyey deegaanka Af Uur, in ay iska caabiyeen ciidamada dagaalka ay kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab, ayna ka digtoonaayeen suurtagalnimada weerar gaadmo ah oo uga yimaada ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha Puntland. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dowladda Puntland oo si rasmi ah u faahfaahinaya dagaalkaasi sida uu ku bilowday iyo weliba baaxadda khasaare ee dagaalkaasi uu leegyahay. Maaha markii ugu horreysay ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab ah dagaallo iyo iska horimaadyo uu ku dhex maro buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Muddo sanado badan ah ayay socdeen weeraradaasi gaadmada ah iyo sidoo kale dagaalkaasi tooska ah ee labada dhinac ku dhex maraya dhulkaasi buuraleyda ah ee Galgala ee gobolka Bari. Dhowr jeer oo hore ayaa Puntland waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay soo afjareen Al-Shabaabta ku sugan buuraleyda Galgala, balse weli uma eka arrinkaasi mid dhammaaday.
Wararka caalamka aan idinka haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha la doortay ee wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa isagu warbixin uu siiyey wargeys ka soo baxa wadankaasi Ingiriiska waxa uu ku sheegay in uu kala shaqeyn doono wadankaasi Ruushka sidii loo xadidin lahaa hubka nukliyeerka. Tallabadan ayaa imaanaysa usbuuc kadib markii qadka taleefonka uu kula hadlay dhigiisa dalkaasi Ruushka Master Putin. Waxa uu intaasi ku daray in uu diyaar u yahay inuu heshiis la galo Ruushka, kaas oo lagu yareynayo hubka nukliyeerka, taa bedelkeedana Mareykanka uu xayiraadaha ka qaadi doono xukuumadda Moscow. Sidoo kalena mar uu Trump ka hadlayay ururka NATO ayaa waxa uu sheegay wadamadii ku bahoobay ururkaasi in iyaguna qayb ka noqdaan dhaqaalaha ku baxa howlgalada iyo weliba ciidamada awoodda NATO. Daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa Kalsan TV xaruntiisa wadanka Sweden. Qodobka ugu dambeeya caalamka, diyaarad nooca loo yaqaano jet oo iyadu xamuulka qaado oo laga leeyahay wadankaasi Turkiga ayaa gebi ahaanba burburtay kadib mar ay isku dayday in ay cagdhigato garoonkii ay doonaysay inay kusii hakato. Burburka diyaaradan ayaa waxa uu sababay 32 qof oo dhimasho iyo weliba dhaawac kale kadib markii ay u gudubtay deegaanka garoonkaasi ka agdhowaa oo gebi ahaanba diyaaradaasi ay u geysatay burbur xoogan. Waxaa la sheegayaa ama saraakiishu ay sheegayeen garoonkaasi ay diyaaraddu ka degaysay in ay jirtay cimilo iyadoo ah ceeryaamo oo iyadu kulliba sababtay in diyaaraddaasi ay khadkeedii dhaafto. Qodobkaasi ayaa u dambeeyay qodobadii aan idinku haynay wararkeena kooban. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu Ibraahim Maxamuud Jaamac, waxaanu idinka imaanaya xarunta wadanka Sweden. Waxaanu idin leenahay intaynu dib ugu kulmino wararkeena kale, nabadgelyo.